Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Abiy Axmed arbaxshadii ugu kululeed ayaa ku dhacday, indhihiisa ilmo ayaa kusoo taagantay kadib taleefanka ayuu kala xiriiray Rajab Tayyip Erdogan. Maxaa ka jira in xiriirka Turkiga iyo Itoobiya hoos u dhacayo kadib heshiiskii difaaca badda ee Soomaaliya uu Turkiga la seexday? Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, Erdogan geesi Soomaaliya garab siiya ayuu maanta noqonayaa, waana nin ay Soomaalidu ilaawi doonin. Haddaba wararka ugu dambeeyay maxay tahay xiriirka sii xumaanaya ee Turkiga iyo Itoobiya? Miyay dagaalami doonaan? Maraakiibtii ugu horreysay ee Turkiga miyay imaan doonaan biyaha Soomaaliya iyaga oo wata hubkii ugu cuscuslaa? Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, falanqeyn iyo fadaaqidaad gaar ah ayaanu ku sameyn doonaa waxa ka dhexeeya hadda Itoobiya iyo Turkiga iyo sida xaalku yahay. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya meel adag ayuu marayaa, waxaana markan ay u muuqataa in si aan indho lahayn uu u soo farageliyay ama uu la wareego Turkiga awooddii badda ee Soomaaliya, kadib markii maalmo kahor Madaxweyne Xasan uu gacanta u geliyey 10 sano inay difaacaan Turkiga Soomaaliya, islamarkaana ay tababaraan ciidamo badeed ay Soomaaliya leedahay. Turkigu waa garab iyo gaashaan Soomaaliya ay maanta haysato, dunidoo dhan ayaa Soomaaliya taageeraysa. Itoobiya ninka hogaamiyey Abiy waxa uu rabaa in beenbeen uu ku qaato bad Soomaaliya ay leedahay. Itoobiya waa 120 milyan oo dad ka badan, Soomaaliyana waa dad ka badan 30 milyan. Halkaas ayay sheekadu ka qurusan tahay. Innagoo intaas dada oo dhowr iyo boqol milyan ah waa inaan bad helnaa, Soomaaliya waa inaan ka xoognaa ayuu Abiy taagan yahay. Xasan Sheekhna waxa uu taagan yahay ha ku soo hongoobin Soomaaliya, waa kuwii geesiyaasha ee taariikhda ku dhigay. Laakiin sheekadu halkaas way soo dhaaftay, maanta Turkiga iyo Itoobiya ayay mareysaa, xiriirkooda hoos ayuu u dhacay. Haddaba maxaad ka taqaanaa xiriirka soo jireenka ah ee Turkiga iyo Itoobiya ee Soomaaliya hadda ay hoos u dhigtay awoodda ay leedahay ee keliya? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa safar waxa uu ku tegay dalka Turkiga bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii, xilli uu xulafo cusub ka sameysanayay adduunka. Xilligaasi waxay Itoobiya la daaladhacaysay dagaalkii ka socda gobolka Tigreega. Tegitaankiisa Ankara waxa uu noqday mid miro dhal ah, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, halka labada wasiir ee gaashaandhigga ee dalalkani ay kala seexdeen iskaashi ciidan iyo mid dhaqaale. Heshiiska waxa uu dhex maray Itoobiya iyo Turkiga. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa tababarka iyo waxbarashada ciidamada, sidoo kale warshadaha ka shaqeeya agabka difaaca, isdhaafsiga xooggan ee sirdoonka, xiriirka danabaysan ee dhinacyada, hababka macluumaadka iyo difaaca internetka, iyo isweydaarsiga aqoonta ciidamada. Heshiiskan waxaa Itoobiya u seexay wasiirka difaaca Itoobiya Dr. Geneva Yadeta oo dhankan wajahayay, halka Turkiga uu u seexay wasiirka difaaca qaranka Hulusi Akar oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada Turkiga. Intuu xilkan taliyaha hayna uu ahaa kii xiriga ka jaray saldhigga ugu weyn ee Turkiga uu ku yeeshay meel ka baxsan dalkiisa oo ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saldhiggaas ayaa waxaa ku baxay lacag dhan 50 milyan oo dollar oo Mareykanka ah. Baarlamaanka Itoobiya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiiska bishii May 17-keedii sanadkii 2022-kii. Dhanka kale, sanadkii 2023-kii Abriil 13-keedii baarlamaanka Turkiga ayaa meelmariyey heshiiskan oo ay wada seexdeen labada dhinac. Booqashadii Abiy uu ku tegay Ankara waxay noqotay mid uu mahdiyo oo uu ku soo helay saanad ciidan oo ay ugu muhiimsaneyd diyaaradda loo yaqaano Bayraktar oo saameyn lixaad leh ka qaadatay dagaalkii gobolka Tigreega, caana ka noqotay furmaha dagaalada, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Xiriirka Itoobiya iyo Turkiga. Xiriirka ka dhexeeya labada dhinac waa mid kasoo bilowday sanadkii 1896-kii, xilligaasi oo ah xukunka Cabdixamiid kii labaad ee Turkiga iyo Boqor Melikihii labaad ee Itoobiya. Safaaraddii Afrikada Saxaraha ee ka hooseysay ee ugu horreysay ee Turkigu ka dhistay ayaa laga furay magaalada Addis Ababa sanadkii 1926-kii. Itoobiya waxay safaaradeedii ka furatay Turkiga 1933-kii, taasi oo uu talisku shuuciga ah ee loo yaqaano Dergi uu xiray 1986-kii, balse dib loo furay 2006-dii. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga ayaa tagay Itoobiya 2015-kii. Qiyaastii 200 oo shirkadood oo Turki ah ayaa gudaha Itoobiya ka shaqeeya, iyaga oo shaqo abuur u sameeyey in ka badan 30,000 oo Itoobiyaan ah, sida ay sheegaysa warbixin laga qoray. Maalgelinta Turkigu gudaha Itoobiya ku sameysay ama uu ku sameeyey waxaa kor ay u dhaaftay 2.5 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay wasaaradda dhaqaalaha Turkiga, waana maalgashiga labaad ee waddanka. Xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa markan hoos u dhigaya xiriirka soo jireenka aad aragtaan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga. Bilowgii sanadkan ayaa waxa ay dowladda Itoobiya heshiis la gashay Somaliland oo aanu wadamada caalamka ka haysan aqoonsi madax bannaan, ka mid ah.
Maamulada ka jira geyga Soomaaliya. Heshiiskan oo dhigayay in 20 kilomitir oo dhul xeebeeda laga kareeyay Itoobiya, sida ay sheegeen labada dhinac, waxaa si weyn uga cadhooday Soomaaliya oo sheegtay inaysan sax ahayn in Itoobiya ay heshiis la gasho Somaliland. Iyada oo murankaasi uu jiray ayaa toddobaadkan waxaa heshiis military iyo mid dhaqaale uu dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga oo ah laba dowladood oo quwad kule dunida. Turkiga iyo heshiiska difaaca ee ula gala Soomaaliya ayaa sidoo kale gilgilay dunida oo dhan. Waxa uu caqabad ku noqday Itoobiya, wadnaqabad ayaa ku dhacay Abiy, waa uu aad ayuu uga xumaaday, laakiin meeshaas ma uu dhigin Erdogan oo waa uu sii adkaystay, waxaana uu ku adkeeyey Soomaaliya inuu garab taagan yahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyay heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale oo ay kala seexdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ayaa dhigayay in 10 sano uu Turkiga biyaha Soomaaliya ilaalin doono, sidoo kalena dhisi doono ciidamada badda ee Soomaaliya. Turkigu waa awoodda labaad ee NATO marka laga yimaado Mareykanka, waxa uu Soomaaliya ka caawinayay dhismaha ciidamada. Soomaaliya iyo Itoobiya oo labaduba uu Turkigu la galay heshiis iskaashi ciidan iyo mid dhaqaale, waxaa dhexdooda ka taagan xiisad siyaasadeed oo halka ay ku dami doonto aan la saadaalin karin sanadaha soo aadan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sidee baa Turkigu uu isugu wadi karaa in labada xiriir ee ka mid mid walba uu salka ku hayo difaaca iyo ciidamada? Turkigu marnaba uma abiyeeli doono waxa socda, laakiin janjeeridda dhanka Soomaaliya ayuu xigaa. Taageerada uu Turkigu taageerayo Soomaaliya waa mid uu kasoo baaraan degay oo masaalixdiisu uu ku salaysanayo, mana malaynayo laba diyaaradood oo Turkigu leeyahay dagaal inay isku qaadi doonaan, ayuu qabaa Mursal Saney oo ah agaasimaha Macadka Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Turkigu labada dhinac waa uu difaacaya, waana uu la siman yahay, waana uu la safan yahay dhan walba, laakiin dhankan waxay u muuqataa markan inuu jiro dhanka iyo Soomaaliya oo uu garab weyn u yahay, gaashaan u noqonayo Soomaaliya sidii ay isaga difaaci lahayd cid walba oo kusoo duusha, islamarkaana ay qeyb weyn ka noqon doono dhibaatooyinka Soomaaliya ay la gashay ama dhibaatooyinka Soomaaliya dhanka Itoobiya waa kasoo wajahaya. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya heshiiska markii uu meelmariyay kadib waxa uu Itoobiya u aragtay in wadnaqabad ay ku noqoto Turkiga. Heshiiska waxau dhigayaa 10 sano in Turkigu biyaha Soomaaliya ka difaaci doono cid walba, iyagoo dhisi doono ciidamo badeed. Tani waa tallaabo weyn oo ay Soomaaliya ku xoojinayso amniga baddeeda si ay uga gaashaamato khataraha kaga imaanaya gobolka. Heshiiskan ayaa sidoo kale xoojinaya ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Heshiiskan waxa uu siinayaa ciidamada Turkida in ay la dagaalami karaan guud ahaan nooc walba oo argagixiso ah, burcadbadeed, kalluumeysiga sharci darrada ah, sunta lagu qubo xeebaha Soomaaliya iyo khataraha Soomaaliya uga imaan kara dibadda. Heshiiskan ayaa isla maalintii ku ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana isla maalinta ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka, si gacantaag ayaana loo ansixiyey. Nooca iyo sida heshiisku uu qoran yahay lama horkeenin baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba, sida ay sheegtay BBC da. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo golaha wasiirada hogaamiye hadalna ka horjeediyey isla maalintaas waxa uu yidhi: idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeenna iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaarteen go-aan masiiri ah oo dhaxalgala. Go-aanka Soomaaliya u jeexaya waddo cusub, ayuu sii raaciyey wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhulkeeda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dad kale oo ka faalooda siyaasadda arrimaha dibadda ayaa qaba in heshiiskan faa'iido uu leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale kuwo kale waxay qabaan in muhiimad gaara uu leeyahay heshiiskan Soomaaliya inay difaacdo badda oo ay garab weyn ka hesho, islamarkaana gaashaan ay u noqoto Itoobiyada maanta dhibaatada ku haysana ka celiso. Waa sida ay qabaan aragtida dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda dibadda. Itoobiya maanta ayay ugu liidataa oo awood fiican ma haysato, Soomaaliyana awood kuma dhama marka loo eego dagaaladii ay la gashay Tigreega ama Xaarada iyo kuwa kale. Guud ahaan saxaabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.